Aabba iyo hooyo, haddii aad ku sugan tahay magaalada Boorama, islamarkaana muuqaalkaygu ku soo gaadhayo oo wakhti xaadirkani aad i daawanayso, haddii wiilkaaga ama gabadhaadu ay ku jiraan galaaska toddobaadka ilaa iyo 12aadka ama sanadkani ay galayaan jaamacadda, sidoo kale haddii ay ku bartaan maxadada iyo maraakiista ka howlgala magaalada Boorama, ama haddii aad wiilkaaga iyo gabadhaada u awoodi weydo waxbarashada, islamarkaana da'doodu ay u dhaxayso 13 ilaa iyo 20 jir, waxaa kuu diyaara isla markaasina loogu talagalay inaad ka faa'iidaysato barnaamijka xagaaga ee 2023-ka oo sanadkii afraad si xidhiidh ay u qabanayaan ururka horumarinta bulshada ee Arisaalo Organisation. Waxaa loo diyaariyey goob ku habboon oo loogu talagalay ardaydu inay kaga nastaan waxbarashadii muddada ay soo wadeen. Haddaba maxay yihiin barnaamijyada laga faa'iidayaa?
Wuxuu noqon doonaa barnaamij aad u xiiso badan oo quluubtooda xasuuso badan ku reeba. Haddaba ujeeddooyinka barnaamijka waxaa ka mid ah in la dhiso shakhsiyadda dhallinyarada iyadoo la cuskanaya naska diinteenna suuban iyo dhaqankii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in lagu hago laguna tababaro siduu qofku ula jaan qaadi lahaa una sugnaan lahaa casrigan la joogo, inay helaan asxaab kala duwan, iskuna bartaan, sidoo kalena isku dhex galaan, in lagu tababaro bulshada sidii ay hadhow toole ugu shaqayn lahaayeen mutadawacnimo aanay wax dhaqaalaha ku xidhayn. Sidoo kale waxay barnaamijka ku baran doonaan baadhista, akhriska iyo xallinta mushkiladaha. Waxaa intaasi u raaca barnaamij xiiso leh oo madadaalo ah, ciyaaro iyo sidoo kale dalxiis aad u xiiso badan. Lacagta arday kasta laga qaadayaa waa $20. Goobtu waa magaalada Boorama, gaar ahaan dugsiga Suldaan Maxamed Alfaatax ee loo yaqaano Turkiga. Muddada uu soconayo barnaamijku waa 7 maalin. Waxaa laga bilaabayaa 15-ka bisha toddobaad ilaa iyo 21-ka bisha oo ah 7 cisho. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xafiiska Risaala. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xidhiidhaysaan nambarada shaashadda ka muuqda.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.